على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. Cashirkeenna caawiya wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad ee min suurati Almacaarija, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 28aad ee min suurati Nuux ah yuu ku ekaan doonaa. Qaala tacaala: Subxaanahu wa tacaala, ina alinsaana dadkii khuliqa waa la abuuray, haluucan halacnimaa lagu abuuray. Idaa massa hadduu taabto hu insaanka asharu dhib hadduu taabto bijamiici anwaacihi noocyaalihiisa kala duwan, jazuucan waa argagaxayaayo waa anfariirayaa. Wa idaa massa hadduu taabto hu insaankii alkhayru khayr dhammaantii hadduu taabto, manuucan asagana waa diidayaa oo inuu bixiyo khayrkii kaasuu kaga bakhaylayaa. Ila almusalliin kuwii tukanayay maahane, alladiina musalliinta oo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna joogto u tukanayay. Insaanka asha ku jirta waa jinsiyo. Dabeeca ahaan insaanku wuxuu u abuuran yahay in haddii wax dhibihii la soo darsana uu anfariiro, waa qilatu sabri weeye, sabir yaraan. Haddii khayr Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala loo nicmeeyo oo loo barwaaqeeyo, ayadana waxaa inta badan uu ku dabeecaysan yahay inuu wixii gadaal marsado oo diido, oo khayrka inuu ku bixiyana uu kala bakhaylay u badan tahay. Waan soo marnay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka naftooda bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo ee Ilaahay ka badbaadiyo, dadkaas ayaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa guulaysteen. Marka insaanka dabeecadiisu waa sidaa, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane. Walaa yabkhaluuna fii wujuuhi alkhayr, khayrka waddooyinkiisa aan kala bakhaylin maahane. Marka insaanka dabeecadiisaaba sida ah, halacnimo iyo hunguri weynan yaa dabeecadiisa ka mid ah. Haddii deedna dhib ku yimaado, col baa yimid, cabsi baa timid, ceeshkii baa cidhiidhyamay, dhibaato noocyaheedoo dhan haddii ay timaaddo, insaankii waxaad arkaysaa isagoo aan fariirsanoo aan gegsan karinoo saa u halcanaya kaasaad arkaysaa. Haddii khayr badan la siiyo, waa caafimaadkii, waa ceesh waasaca, waa nabadgeliyo iyo wixii lamida haddii la siiyana, wixii buu maaragtay gadaal marsanaya oo ku bakhaylaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadka marka aan bakhaylaynin ee markii dhib yimaadana sabraya oo gegsanaya oo u dulqaadanaya dhibkaas, markii khayr la helana bixinaya, waxaa ka mid ah dadka tukaduu yidhi lah. Dadka marka ka badbaadaya arrintaa iyada siddeed sifo baa Qur-aanku ku sifeeyey. Sifada koowaad waxa waaye waa musalliinta tukada. Ayagu waxay ka badbaadayaan sifadaa xun ee lagu sheegay insaanka lagu tilmaamay, middaa iyagu waa ka badbaadayaan oo kuma jiraan. Waa dadka salaadooda si joogtaa u tukada oo marnaba inay ka tagaan ama salaaddii inay sahladaan aan la sugaynin, dadkaa waa ka badbaadeen, iyagu sifadaa xun way ka badbaadeen. Marka waxyaabaha cudurrada xun lagu daaweeya waxaa ka mid ah, yacni maaragtay salaaddii baaba ka mid ah. Inna salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar buu yidhi lah. Salaaddu waxay ka reebaysaa saaxiibkeeda waxyaabaha xunxun bay ka reebaysaa iyo munkar dhammaantiiba salaaddu way ka reebaysaa. Waxyaabaha xunxunna waxaa ka mid ah in haddii dhib yimaado la gegsan waayo, haddii nicmo Ilaahay qofka siiyo lagu shukrin waayaa ka mid ah. Kuwaasaa ka mida buu yidhi lah, oo iyagu waa ka badbaadayaan. Ila almusalliina, kuwii tukanayey maahane, Aladiina musalliinta hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna joogtaynaya oo joogto u tukanaayey. Sifada labaad, waladiina kuwiibaa iyagana ka badbaadaya sifadaa xun, fii amwaalihim xoolahooda gudahooda xaqun uu u ahaa, xaqaasoo macluumun la yaqaano uu u ahaa lissaa'ili midkan dawarsanaya ee wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi kii isagana maarata xaqiisa laga xirmaaniyo oo isagu aan waxba su'aalanaynin oo ismuujinaynin, kaasaa ka mida, iyaguna way ka badbaadayaan. Qofka xaqiisa xoolihiisa xaq lagu leeyahay, xaqii waxaa ka mida sakadii baa ka mida, qaraabo xiriirintii iyo silaturaximkii baa ka mida, martisooryadii baa ka mida, mashaariicda guud ee maaragtay muslimiinta oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan taasaa ka mida, masaakiintii iyo agoommadii, waxyaabahaasoo dhan baa ka mida. Marka iyagana dadka xoolahooda xaqaas uu u ahaaday qofka weydiisanaya ee hala ii dhiiba leh, hala ii dhiibo, qofkaasi waaba qof maaragtay muxuu ahaaye isaga nin iska xoogsanaya oo dadaalaya wa. Qofka wax weydiisanayaay ee ha la isiiya leh, ama masaajid ha ka joogsado ama dukaamada ha ku wareego ama guryahaba ha tago, maalintii xisaabtan buu ku jiraayoo sida qofka dukaan kale ama ganacsiga haystaa u xisaabtamay u xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamaya maanta haddaad 200 oo dukaanaad martid oo midka ugu yar 10 shilin lagaaga dhiibo, waa lacag fara badan. Marka ninkan shaqadiisaa shaqo xun amaahane nin shaqaysanaya waay, nin shaqaysanaya weeyaanoo dadkaa shaqaysanaya unbuu la mid yahay. Laakiin maxruumku waa nin isagu aan ninna waxba weydiisanaynin, calaladiisu waa u cad yihiin, ilkihiisu waa cad yihiin, cid uu wax weydiisanayo ma jiro. Laakiin waxaa lagu garanayaa qofkaa dadka caqliga leh ee wax fahmaya way garan karaan, qofkaasi wejigiisaa laga daalacan karaa, dhafoorkiisaa laga daalacan karaa, bishimihiisaa laga daalacan karaa, inuusan saaka quree cunin, koob shaahana saaka ka degin waa la garan karaa. Marka nimankaa iyagana way ka badbaadayaan. Waladiina kuwii baa ka badbaadaya sifadaa xuneen soo sheegnay, ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan. Waxaa ka badbaadaya kuwii fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda uu ahaa xaqun xaq uu ahaa macluumun oo la yaqaano lisaa'ili qofka weydiisanaya iyo walmaxruumi kii isagu aan waxba weydiisanaynine saa darteed la xirmaaniyee dadku intay garan waayaan ay maaragtay muxuu ahaayeen ninkaas isagaa xuquuqdiisa meel lagaga dhacayo, maxruum baa la yidhaahdaayo, yani waa nin hunguriga la qabtay. Saddex, waladiina kuwii baa ka badbaadaya yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, jazaha maalintiisa kuwa rumaynaya oo in Ilaahay la ishortaagi doono, qiyaamo dhici doonto, carasaatulqiyaama iyadoo la qaawan yahay oo kaba la qabin, dhar la qabin, oon la gudnayn Ilaahay wejigiisa kuwa tegayaa, iyagana sifadaa xun way ka badbaadayaan. Qofku hadduu qiyaamada rumaysan yahay wuxuu rabaa inuu wax la baxo oo uu maaragtay xoolihiisa maalinta qiyaamada hoosu hadhsaday inuu ka dhigto, yacni maaragtay muxuuha faras uu ku gudbo jidka siraad, sidaasuu ku xisaabtamaya. Marka kaana waa ka badbaadayaa. Waladiina kuwiina way ka badbaadayaan yusadiquuna rumaynayey biyowmi ddiini, maalinta qiyaamada rumaynayey. Afar, waladiina kuwii baa ka badbaadaya hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa dartiisa mushfiquuna la cabsanaayey. Cadaabka Ilaahay bay ka baqayaan, waa tixgelinayaan, way u tooghayaan. Maxaa yeelay inna cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay kayrkii weeyaan, oo cid ka aamin noqonaysa cadaabka Ilaahay ma jiro. Abubakar radi allaahu canhu ardaah baa wuxuu yidhi, hadday labadayda lugood midkood jannada ku jirto, midda kale intaysan jannada soo gelin, wuxuu yidhi, maa amintum min makrillaah, Ilaahay cadaabkiisa marna ka aamin noqon ma. Marka saa darteed yacni maaragtay muxuu cadaabkii Ilaahay iyo cadamadii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay bay tixgelinayaan oo ay ka cabsanayaan, cid ka aamin noqon kartaana ma jiro. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, afa aaminuu makra allaah falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dad khasaaray unbaa ka aamin noqonaya cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, meel iska dhigay.
Camalkii aan samaynaynay xataa in la aqbalay ma ogin. Salaaddii u dambaysay aan tukannay ma la aqbalay, mana lagu diiday, yaa yaqaan? Cid taqaana ma leh. Saa darteed maadaama adiga wax maaragta muxuu ahaaye rasiid ahoo saxa aadan haysanin, damaanaqaada waa inaad cadaabka Ilaahay mar walba ka baqdo, wa cadaabka Ilahay inaad ka cabsato kaasi weeyaan. Waaladiina kuwii baa iyaguna ka badbaadaya sifadaa xuneen soo sheegnay ee qilatu sabri iyo walxirsi cala addunya, adduunyadoo lagu dadaalo iyo in sabirkii uu yaraado iyo jazac iyo anfariir iyo argagax, waxaa ka badbaadaya waaladiina kuwii min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa xaggiisa, mushfiquuna, yay ka baqayaan. Cadaabkaa dartii bay mushfiquuna la cabsanayaan. Maxaa yeelay inna cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru ma'muunin, mid laga aamin noqonaya hayrkii wa. Sifada shanaad, waladiina kuwii weeyaan hum iyaga lifuruujihim, cawradooda, xaafiduuna, ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda korkooda maahane ay kelimada Ilaahay ku xalaashadeene ayaga xilahooda ah, aw mase maa malakad aymaanuhum, midigyaalkoodu waxay hanteen ah, kuwaa maahane, fa innahum iyaga hayru maluumiina, kuwa lagu canaanta kayrkood weeyaan, bal way ku ammaanan yihiin xaaskooda inay la dhaqmaan iyo xilahooda mankuuxaadka ah iyo addoonta qofku iska leeyahay cawradaydu inay is arkaan ooy wada dhaqmaanna wax maaragtay dhiba haba yaraatee kuma jiro, bal way bannaan tahay. Kuwaas ayaga ana way ka badbaadayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, xaaska adiga xilaha kuu ah ee kelimada Ilaahay kuugu xalaal noqotay iyo addoonta aad milkido eed adugu iska leedahay wixii ka soo hadhay qofkii raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwo xuduuddii Ilaahay ka tallaabsaday buu Ilah subxaana wa tacaala. Xaddii Ilaahay bay ka gudbeen. Marka wax alla wixii ka soo haray labadaa shay Qur'aanku wuxuu uga hadlay si cad buu geed ugu xidhay, si cad yuu geed ugu xidhayoo wax alla wixii ka soo haraa leh. Faman ibtaqaa waraa'a daalika layidhi, labadaa wax alla wixii ka dambeeya, wax kastaba ha ahaado, ama ha la dhilaysto, ama dabakafulnimo ha la sameeyo, ama maaragtay muxuu ahaaye waxyaabaha hadda la sameeyee caagashaa ha la isticmaalo iyo bambiirooyinka ha la isticmaalo, ama maaragtay makaati duleesho, waxaad rabtaba samee. Wax alla wixii ka soo hadhay labadaa shay qofkii sameeyaa waa xadgudbay. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu dhallinyarada la hadlayay, dhallinyaraday guursada buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kari waaya soo maaha, ha soomuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saqajaanka kale ha ku warwareega ma dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faman lam yastadic facalayhi bisawm, ha soomo, ha soomo, fa innahu lahu wijaa, sidaasaa shahwo jebinuu ah. Laakiin waxyaabo qurun aan ku warwareegayaa taasi wax jira maahan, wax jira waa diiday Qur'aanku, Ilaah baa diiday subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi maaragtay sifada shanaad ee bakhaylnimadaas iyo halacnimada iyo argagax iyo anfariirka iyo bukhliga lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah in maaragtay qofku cawradiisa xifdiyo. Aladiina kuwii baa ka mida hum iyagu lifuruujihim, cawradooda, xaafiduuna, ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda korkooda maahane, aw maa malakad aymaanuhum, midigyaalkoodu waxay hanatay oo addoona oo iyaguba iska leeyihiin maahane. Haddii la iscawro arko ama maaragtay muxuu ahaa la wada dhaqmo, wax dhibihii kuma jiraanoo fa innahum iyaga hayru maluumiin, kuwa lagu canaanta khayrkooda weeyaan, bal way ku ammaanan yihiin. Marka waxaa kaleoo laga ilaalinayaa cawrada in cid kale ay aragto aysan u bannaanayn inay aragto cawrada, ayagana waa laga xifdinayaa. Bal wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu maaragtay muxuu xaaskiisa la dhaqmo ama addoontiisa uu la dhaqmo, ajri buu ka helayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi qofki isagii oo nin baceesaanta ceel geysaya isagoo dantiisii watay miyuu haddana ajri kale helaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi haddii uu meel xaaraana shahwadiisa ku gudan lahaa, bal ka war, sow dembi ma fuuleen? Haa, haddii dembi fuuli lahaa reerkiisa markuu la dhaqmo sidaasoo kale intii dembi ee fuuli lahaa in leego ajri uu helaya. Waa nicmad aad u weyn.
Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, sidaa wax ka soo hadhay qofkii raadiya, labadaa shay wax ka soo hadhay, fa ulaa'ika kuwa hum alcaaduuna, xariiqtintii Ilaahay iyo xuduuddii Ilaahay bay ka gudbeen. Marka Ilaahay baa la xaaltami doona wey macnuhu, Ilaahay baa la xaaltami doona. Dayib, lix, waaladiina kuwii weeyaan yaa iyaguna ka badbaadaya, hum iyagu liamaanaatihim iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna ilaalinayey, kuwii cahdiga iyo ammaanada ilaalinay. Ammaanadu waxa waaye laba qaybood waay. Mid waa bayna Allaahi wa bayna khalqihi, midna waa bayna alkhalqi. Ta bayna Allaahi wa bayna khalqihi waxa waaye wixii nala faray iyo wixii naloo diiday inaan xifdino. Waxaa sameeyaa nala yidhi waa inaadan dayicin, waxaa daabaa lagu yidhi waa inaadan maarata muxuu ahaye aadan ku madax tirinine, waa inaad ka joogsataa. Diintuna waa labadaa shay basa waay, ifcal walaa tafcal waay, samee ha samaynin, labadaa keliya. Labadaasna kelimada ugu horraysa ee islaamka lagu soo galay labaduba ku xusan tahay, laa ilaaha bas, laa ilaaha ila Allah, taasayba ku xusan tahayba. Laa ilaaha waa maaragtay diiddo weeye, laa tafcal wa, ila allaahuna samee wa, labadaasayba ku kooban tahayba gebigeeduba. Marka midi waa middaas. Midda labaad waxa weeye makhluuqaadku waxyaabaha isku ammaanaystaan ay wax isu dhiibtaan, ama xoola ha ahaado, ama maaragtay muxuu ahaaye alaab lagugu ammaaneeyey ha ahaato, ama sir lagugu qarsaday ha ahaato, waxay rabtaa ha ayadana waa in la xifdiyaa. Cahdiguna waa sidaas oo kale, waa ballan. Alastu birabbikum qaaluu bala, ballan baan qaadnay oo inuu Ilaahay rabbi noo yahay annagana addoommadiisa aan nahay baannu qaadnay. Marka waa inaan ku soconnaa ifcal walaa tafcal, inaan ku soconno wee, samee ha samaynin, atakaaliif sharciya. Isla markaa haddana bayna alkhalqina waa dhacaya oo dadku maaragtay ballamaa la dhigtaa, ballamadaa la dhigtay iyagana waa in la ilaaliyo oo la fuliyo. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii wey yaa ka badbaadaya ayagana lix, waxaa ka badbaadaya kuwii liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna ilaalinayey. Waaladiina kuwii baa badbaada ka badbaadaya, waa toddoba, bishahaadaatihim, markhaatigooda, qaa'imuuna u joogsana. Markhaatigii marka la qaadaayo ama la furaayo yay isu taagayaan buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga rabaa dadka maaragtay muslimiinta wixii ballan maaragtay shahaado ay xambaareenna inay gutaan haddii loo baahdo, ayagoon beenna aan ku markhaati kacaynin oo qofna aan nabaynin, qofna aan maaragtay muxuuha ku dheefinayninoo dhinaciisa uusan qofku gadanaynin, beenna uusan ku markhaati kacaynin, waa inuu shahaadadii gutaa. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuhu, uu yidhi lah. Qofkii qariya markhaatiga, qofkaasi qalbigiisaa dembaabaale. Haddii qalbigu dembaabay, wixii kale maxaa u malaysa? Waa meeshii bartilmaameedka ahayd. Waaladiina kuwiiba iyaguna ka badbaadaya, waa sifadii toddobaad, bishahaadaatihim, markhaatigooda, qaa'imuuna isu taagayee gudanayey, walow calaa anfusihim aw ilwaalidayni walaqrabiina buu yidhi lah. Cidda aad ku markhaati kacaysaa walow ha ahaata naftaada, naftaasaad ugu markhaati kacaysa waa inaad qirato wixii lagugu leeyahay xuquuqa, inaad qiratid wa waa arrinta ugu fiican waay. Waxaas waa la igu leeyahay inaad adigu qirato oo maxkamadda horteeda aad ka qirato waa arrin aad iyo aad u fiican. Labada adiga ku dhashay haddii xaq lagu leeyahay aad og tahay, waa inaad ku markhaati kacda. Waalidnimadu waa baabkeedu waa sideedii, ma ahan la odhan maayo canugii hooyadii aabbihii buu ku markhaati kacayo waa caaqo, waa caasi, la odhan maayo, la odhan maayo. Dayib, qaraabadaada ha ahaato, waa inaad ku markhaati kacdaa. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii bishahaadaatihim hum iyagu bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna isu taagayay. Sideed, waaladiina kuwii baa ka badbaadaya, hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda korkeeda, yuxaafiduuna ilaalinayey. Ulaa'ika kuwa fii jannaatin bay ku sugan yihiin, sifaadkaa laga helay, mukramuuna, welibana lagu maamuusayo oo lagu darajaynaayo. Sifada ugu dambaysaa waxa weeye ee sideedaad waa kuwa salaadahooda xifdiya buu yidhi lah. Marka hadday waxaan soo marnay oo sifaadka ay ka bilowdeen sideedda ah, salaaddii bay ka bilowdeen, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Meeshanna waxaa la yuxaafiduun.
Marka waxay ku kala duwan yihiin taas waxaa weeye qofku salaadiibu si joogtaa u tukanayey, tanna waxa weeye way ka sii guda ballaadhan tahayoo waa xifdinaya salaaddii oo dhan, salaadda weysadeedii iyo wakhtigeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo wixii burinaayey iyo waxay ku asaxaysay, sheekooyinkii oo dhan baa la xifdinaya. Marka tanaa ka guda ballaadhan. Marka waxaad garan kartaa salaaddu ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay baad garanaysaa, waana lagu bilaabay waana lagu dhammaystiray. Salaadda waa lagu dhammaystiray, saasuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Marka kuwaas haddaba sifaadkaa leh waxyaabaha maaragtay muxuu ahaa ay leeyihiin abaalgudka abaalmarinta, wuxuu yidhi Ilaah waa jannooyin, jannadii dhexdeeda haddana weliba lagu darajaynayaa oo lagu maamuusayaa oo maaragtay muxuuha loogu hambalyaynaya. Saasuu yidhi Ilah subxaana. Waaladiina kuwiibaa ayagana ka badbaadaya hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaalinayey, ulaa'ika kuwaa fii jannaatin bay ku sugan yihiin beero dhexdood mukramuuna oo weliba lagu maamuusayo, lagu darajaynayo, loogu tahniyeynayo, lagu hambalyaynayo. Markay dadkii wanaagsanaa sifooyinkoodii ka soo hadashay bay gaaladii ahlu Maka ahayd ee mujrimiinta ahayd ee nebiga colka la ahayd bay ku laabatay. Famaa liladiina kuwii maxaa u suganoo kafaruu xaqa diiday qibalaka adiga xaggaaga le rasuul Allow muhticiina ay u qoortaagayaanoo xaggaaga ugu soo degdegayaan, caniilyamiini xagga bidixeed, xagga midigeed, iyo wa canishimaali xagga bidixeed bay cisiina yay yihiin kooxa kooxo. Ayadmacu maquudaraynaya kullu mri'in qof kastaoo minhum kuwaa ka midihi an yudkhala in la gelinayo jannata annaciimi barwaaqada jannadeeda in la gelinayo, ma saasuu quudaraynayaa? Kalla, in la geliye iska badaa warkeede, kallaa la gelin maaye. Inna annaga khalaqnaa waan abuurnay hum iyagaannu abuurnay ardaasha gaaladaa mimaa yaclamuuna waxay og yihiin baannu ka abuurnay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, maxaa ugu wacan kuwan gaalada ah ee xaqa diiday ee Ilaah dafiray ee nebiga ku gacan sayray, maxaa ugu wacanoo ay xaggaaga ugu qoortaagayaan oo isoo degdegayaan? Nebigu markii calayhi salaatu wasalaam uu ama fagaaraha fadhiyo oo saxaabada la fadhiyo, waxyigu soo degayo oo dadka cilmiga uu u qaybinayo, ama nebigu waddo uu maraayo, baa goonyaha iyo geesaha intii laga joogsado oo labada dhinac waddada laga maro oo qoorta la taago oo indho gudguduudan iyo weji la ururiyey bay nebiga ku fiirinayaanoo maarata muxuu ahaaye qoodhka iyo xiribaha bay ka xamanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, ayagoo xaqirna ula jeeda. Marka haddayna nimankan ayagii ihi aysan xaqa aysan soo raacaynin oo Ilaahay aysan rumaynaynin oo rasuulka aysan ka dambaynaynin, maxaa maaragtay rasuulka loo badbaadin laayahayoo maxaa rasuulku waddada uga mari kari laayahay iyo saxaabada? Cadaawadu meeshay gaadhay wa miyuusan maaragtay degaanka u dhalanin, miyuusan dadkan ka dhalanin, miyuusan dadkan ka dhalanin? Maxay tahay ab iyo isir soo looma yaqaano, maxaa loo dhibayaawo? Wuxuu yidhi lah waxay doonayaan iyagoo sidaa ah haddana jannada inay dalaq iska yidhaaheen oo jannada la geliyo. Bal waxay dhihi jireen low kaana khayra maa sabaquuna ilayh, haddii waxaan Muxamed uu la yimid khayr uu yahay kuwan masaakiintaa ma ayna nooga horo mareen, hadday kuwani janno galaan annaguna maaragtay muxuu ahaaye 100 sano baannu jannada uga sii horraynayn. Kibir iyo isla weyni soomaa. Wuxuu yidhi Ilaah la gelin maayo jannee, miyaysan ogayn wixii laga abuuray nimankan kibirkan iyo qooqan iyo isla weynidan iyo xaqii oo maaragtay la iska sara marinayo samaynayaay, wixii laga abuuray ma waysan ogayn? Candhuuftii mustaqdarka ahayd ee la qurumaysanaya xataa ee meeshay kaa gadha la iska maydhayso lagama abuurin. Soo 40 beri ma aysan ahayn dhaacaan iyo dhareer sooma aysan ahayn, kadib haddana in yaroo dhiiga sooma ayna ahayn, kadib haddana in yaroo hiliba sooma aysan ahayn, kadib haddana soo lama xidhiirinin, sow naf lama gelinin, sow meeshaas maarata ilmogaleenka Ilaahay kuma dhaqaalaynaynin, sow Ilaahay haddana waddada uma fududaynin. Dayib, maxaa dhacayoo ay maaragtay xaqa ay isula weynaynayaanoo kibir Ilaahay baa iskale, maxay la kibrayaan? Famaa liladiina kuwii maxaa ugu wacan kafaruu xaqa diiday, maxaa u sugnaadayoo Qibalaka adiga xaggaaga, muhticiina ay u qoortaagayaan oo ugu soo degdegayaan, can ilyamiini xagga midigeed iyo wa canishimaali xagga bidixeed bay cisiina yihiin kooxo kooxo. Nebiga waddada uu maraayo iyo fagaaraha uu fadhiyo waa dhinacyaha laga marayaa. Ayadmacu maquudaraynayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum iyaga ka mida an yudkhala in la geliyo jannata annaciimi, barwaaqada jannadeeda in la dabaalsiiyo miyuu quudaraynayaa? Ma sidaasuu doonayaa oo jecel yahay? Kallaa, la gelin maayo. Ardaalkaa isagaa janno in la geliyo la sugi maaye. Ina annaga khalaqnaa waan abuurnay hum iyaga mimaa yaclamuuna waxay og yihiin. Hadday waxay laga abuuray ogaan lahaayeenoo dib u fiirin lahaayeen, lamastakbaruu ma ayna san taageenoo ma ayna kibreenba. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa birabbi almashaariqi qorax soo baxyaalka, waalmaghaaribi meesha qoraxdii iyo dayixii iyo xidiguhu u dhacaan. Ina annaga laqaadiruuna waxaan karnaa calaa an nubaddila inaan beddelno khayran wax ka khayr badan oo ka wanaag badan minhum iyaga xaggooda. Waxaan awoodi karnaa buu yidhi gebigoodaba intaan baabi'inno inaan wax iyaga ka khayr badan intaan abuurno, kuwaas deedna ay noqdaan kuwa Ilaah addeeco oo ka amar qaata oo Ilaah raaca oo rumeeya. Wamaa naxnu annagana ma nihinoo bimasbuuqiina kuwo laga dhaqi karo oo awood hadday noqoto iyo itaalna awood iyo itaal baanu leenahay inaannu baabi'inno. Kuwo iyaga beddela haddaan damacna inaan abuurnana kunbayba ku xidhan tahayoo fa yakuunuuna way iska ahaanayaan, way iska ahaanayaan. Marka meesha waa la jamciyey birabbi almashaariqi waalmaghaaribi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha meesha ay ka soo baxaan wa saasaa loo jamciyey. Marka dhicitaankana waxaa loo jamciyey qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihiiba mid walba meel ay ka dhacdaa, saasaa loo jamciyey. Wuxuu yidhi Ilaah waan karnaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa birabbi almashaariqi qorax ka soo baxa iyo walmaqaaribi qoraxu dhaca. Ina annaga laqaadiruuna waxaannu karnaayoonu awoodnaa calaa an nubaddila inaannu beddelno khayran kuwa ka fiicnaan badan minhum iyaga xaggooda kuwa ka fiican inaan beddelno. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, arrintaasina Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu annakana ma nihinoo bimasbuuqiina kuwa laga dhaqayo mani. Ee fadarhum iskaga tag baa leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ila suuraddu waa makisaan horba u sheegnay, dagaal ma jiro oo nebiga dagaal lama farin, ciidamana ma haysto, hub ma haysto, qaacido ma haysto. Marka waxaa la iska daa. Fadarhum ka tag, yakhuuduu ha iska tiimbadeen, fii baatilihim baatilkooda ha iska tiimbadaan, ha iskaga dabaashaan, wayalcabuu ha iska ciyaar tuntaan, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo oo yowmahum maalintooda alladii yoomkoo yuucaduuna loo yaboohayo oo yowma alqiyaama wa yowma maalin weeye yakhrujuuna ay ka soo baxayaanoo min alajdaai qubuuraha ay ka soo baxayaan siraacan iyagoo degdegaay, carasaatulqiyaama ay u soo degdegayaan, kaannahum xaalaad iyaga moodo ilaa nusubin wax la taagtaagay oo la tiirtiiriyey yuufiduuna kuwa u soo degdegaya, sida dadka wax alla ka soo haray caabudee geede iyo qoryo iyo suwar ay samaysteen oy meel ku taagtaageen sida loogu soo degdego oo kale saasay u soo degdegayaan. Khaashicatan iyadooy hoganaysa absaaruhum araggoodii oo ay qambaruursadeenoo hoos la fiirinayo, midig iyo bidix iyo kor midna la fiirin karin, tarhaquhum ay daboolayso dillatun darxumo iyo dulli iyo silic. Daalika kaasi alyowmu maalin weeye alladii yoomka oo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yabooha fi dunyaa adduunyada loo yaboohi jirayoo waxaa la dhihi jiray maalintaasaa jirtee war ha la diyaar garoobo, ha loo sii dadaalo, taasaa la dhihi jiray. Fadarhum iskaga tag baa lay nabiga, yakhuudu ha tiimbadeen baadilkooda, wayalcabu ha iska ciyaareene saarlugeedka ha maarata ha ciyaaraane iska dah, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiya yowmahum maalintooda alladii yoomkoo yuucaduuna loo yaboohayo. Yoomkaasi waa kee? Yowma maalin wey, yowmadii hore ka bedel, yowma maalin wey yakhrujuuna ay ka soo baxayaanoo min alajdaai qubuurtay ka soo baxayaan siraacan iyagoo degdegaay, kaannahum xaalaad moodo ilaa nusubin sanamyaalo la taagtaagay yuufiduuna ayagoo u soo degdegaya, khaashicatan ay hoganaysa sidii hal magowday oo kale absaaruhum araggoodu oo hoos la fiiriyey la qambaruursaday, tarhaquhum ay daboolayso dillatun darxumo ay daboolayso. Daalika kaasi alyowmu ee maalinta Alladii yoomkii weeyaan kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yaboohayay fi dunyaa, maalintii iyo madashii iyo mawcidkii baa la gaadhay. Suuratu Nuux makiya. Ayadana suuraddan Nebiyullaahi Nuux oo sheekhul ambiyaa ah oo ahaa axadkii ugu cimriga dheeraa ah ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, axadkii ugu dacwada dheeraa ah, 950 sano buu ummadda u qaylinaya. Marka sheekhul ambiyaa waalmursaliin baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa atwalu alambiyaa'i cumran wa atwalu alambiyaa'i dacwa, isagaa ugu dacwo dheeraa uguna cimri dheeraa. Marka Nebiyullaahi Nuux qisadiisii bay ka hadlaysaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, wax kaleba kuma jiraba. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii markii maaragtay muxuu ahaaye la bixiyey, Ilaah wuxuu faray qoomkaaga ina uga dig baa la yidhi intaan cadaab darani ku imaanin. Marka Nebiyullaahi Nuux jihaad buu galay, naftiisii buu huray oo tadxiyuu sameeyey, tadxiya yuu sameeyey. Markaasuu habeen u dhawaaqay oo maalin u dhawaaqay oo kor ugu dhawaaqay oo hoos ula hadlay oo si walba uu ku dayay. Markaasaa arrintii markay dhacday ee wax dhagay jalaqay u siiyaba uu waayey, baa haddana maaragtay muxuu ahaaye nicmooyinkii iyo galladihii Ilaahay siiyey buu haddana garwaaq siiyey. Markii waxba isbeddela uu ka waayey buu haddana aayaadkii Ilaahay iyo awoodda Alleh yuu haddana tusiiyey. Dhegay jalaqay baa loo siin waayey. Markii loo siin waayey, abuurkoodii buu xasuusiyey iyo wixii laga abuuray iyo maraaxisha ay soo mareen, waxba iskama beddelin. Markuu maaragtay ka caal waayey yuu Ilaahay farriin u dirayoo wuxuu yidhi: Ilaahow, qofna kuwan ha ka reebi. Markaasina waxay ahayd markii Ilaahay amarka siiyee Suuratu Huud aan ku soo marnay, annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun baale. Wax dambe oo ku rumaynaya ma jiraa la yidhi. Madashii iyo mawcidkii baa la gaaray, sheekadu waa dhammaa. Markaasuu deedna isagana habaar u qaatay. Habaarkiibuu deedna isagana yuu Ilaah maarata intuu ka aqbalay yo annaga laga dhigay, waa kii biyaha lagu hafiyey. Bismi illaahi magacee baan abda ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay, Arraxiimi naxariisanay mid gaar ahaaneed. Qaala tacaala: inna annaga arsalnaa waan dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay. Cabdulkhafaar baa la yidhaha magiciisana waa la sheegaa, mufasiriintana sidaas way qoraan. Cabdulkhafaar baa la yidhaahdaa. Aabbihiina waxaa la yidhaahdaa Cabdulkhafaar binu Laakim binu Mutawshalakh baa la yidhaahdaa. Hooyadiina waxaa la yidhaha bay leeyihiin Samxaa binti Anuush baa yaa la yidhaahdaa. Saasay mufasiriintu soo rarayaan. Marka Nuux waxaa loogu bixiyey likasrati niyaaxi, qayladiisii badnayd iyo dacwadii uu maarata dadka gaadhsiinayey. Inna annaga arsalnaa waan dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi baannu u dirnay, dadkii uu markaa la noolaa iyo ciddii uu ka dhashaannu u dirnay. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi Eebbe: an andir u digo qowmaka, adiga qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u iman ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun la xabinayo oo kulayl badan intuusan u imaanin qoomkaaga u dig baa lay Nebiyullaahi Nuux. Amarkaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, qoomkaaga u digaa leh. An andir u digoo qowmaka, adiga qaraabadaada u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imanin ka hor cadaabun uusan u imanin. Cadaabku waa noocee? Aliimun aad iyo aad u la xabinayo u xanuun badan. Nebiyullaahi Nuux dee amar baa la siiyeyoo Ilaahay baa amar siiyey, Allahna markii horeba soo diray. Marka talada Ilaahay buu ka qaataa. Isla markiiba waa booday. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qowmi qaraabo, yaa qowmi tolkayow, innii aniga lakum idinka nadiirun baan idiin ahay mid idiin digaya, mubiinun digmadiisuna ay caddahayoo waxaan idinku digaya waa xaq cad iyo xujo bayaana baan idinku digayaa. Bashiirna waan ahayoo ninkii rumeeye ee i raaca ee xaqa raaca asagana waa u bishaaraynaya. Saasuu ku yidhi: innii aniga wuxuu yidhi lakum idinka nadiirun baan idiin ahay mubiinun oo digmadiisu caddah. Markaasuu sheekadii bilaabay. Wuxuu yidhi: an icbudullaaha, war alla caabuda, wattaquuhu, alla ka dhowrsada oo.
Oo iska ilaaliya wuxuu idiin diiday, wuxuu idin farayna ku dadaala. Wa atiicuunii, anigana iga tala yeela oo naseexadayda qaata. Yakfir dhaafe haddaad saa yeeshaan lakum idinka Eebbe min dunuubikum dembigiinuu dhaafaya. Wayujirkum waana wayu'akhirkum waa idin dibdhigaya ilaa ajalin madal iyo muddo intii laga gaadho musaman oo la magacaabay. Qofka cumrigiisa wax loo dibdhigayaa maaha, ma waa la kordhinayaa, laakiin intaad nooshihiin baad wanaag ku noolaanaysa, barwaaqo iyo badhaadho yaad ku noolaanaysiin. Inna ajala allaah, ilaah madashiisa, idaa jaa'a ajalkii hadduu yimaado, laa yu'akharu la dibdhigi maayo, nafsan nafna lama dibdhigaayo. Low kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa sidaa og haddaad ahaan lahaydeen, muxuu ahaa, la atactum allaah, ilaahad adeeci lahaydeen. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, war alle caabuda keligii, abuur yaale alle keligii, milki yaale alle keligii, maamul yaale alle keligii, caafimaad alle keligii, ceesh yaa bixiy alle, soo ma sidaa keligii u caabuda alla subxaanahu wa tacaala. An icbudullaaha. Nebi kasta oo la diro dacwada meeshaasu ka bilaabaya. Nebiguna markuu Macaad u dirayay Yaman wuxuu ku yidhi, innaka ta'tii qawman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa qolo ahlu kitaaba, fa awala maa tadcuuhum, waxa ugu horreeyaad ugu yeeraysaa shahaadati an laa ilaaha illa allah. Dacwadu aasaas iyo asal bay leedahay, foundation bay leedahay, waxay ka bilaabataa in maaragtay ilaah la caabudo subxaana wa tacaala. An icbudu allah, ilaahay keligii in la caabudo, cibaadada keligii loo badhax tiro, keligii laga cabsado, yaa maaragtay muxuu ahaa cibaadadu ay ka bilaabanaysaa. Marka wuxuu yidhi ilahay keligii caabuda, allana ka cabsada subxaana wa tacaala, waayo cadaab aliimaan hadda soo marnay. Ilaah baa wuxuu leeyahay Nuuxow u sheeg qoomkaaga uga dig intaan cadaab aliimihi u imaanin. Cadaab aliimuu leeyahay, cadamo weyn buu leeyahay, cadhuu leeyahay ilaah subxaana wa tacaala. Marka alla ka baqa oo wuxuu idiin dirayna ku dadaala, wuxuu idiin diidayna iska daaya. Sidaasi macnaheedu waxa waaye in maarata muxuuha qofku alkufru waalmacaasi inuu iska ilaaliyo weeyaan, daacadii khayrkana ku dadaalo. Wa atiicuunii, anigana itala yeelo oo naseexadayda qaata. Fii suurati Huud baan ku soo marnay markay diideen, walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Wuxuu yidhi naseexadayda waxba idiin tari mayso haddii ilaah ku talagalay inuu idin baadiyeeyo, naseexadayda aniga Nuuxa waxba ma gelaysu, waxba tari mayso. Marka sidaasuu ku yidhi waatiicuunii, waa idiin dhaafayaa Alle subxaana wa tacaala min dunuubikum. Mintaasi waxay noqon kartaa maaragtay muxuu ahaaye in la yidhaahdo waa macno ahaan waa iska dheeraadoo dembigoodii oo dhanba waa la dhaafaya. Oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, attawbatu tajubu limaa qablaha, towbadu wixii ka horreeyey oo dhan bay baabiinaysaa. Qofku hadduu gaalnimo ku gaadho 1000 sano oo soo islaamo, wuxuu samaynayey ee macsi ahay oo dhanba dhulkaa la dhigaya, wuxuu noqonayaa caawo dhalay oo kale uu ka noqonayaa dembigiisii. Marka yakfir lakum min dunuubikum, ama waxa weye dembigii xuquuqda ilaahay ha laydinka dhaafi, laakiin bini aadam wixii xaqiisa ha laydinkama dhaafayo. Haddaad xoolo dad xadday ama xoolo dad aad dhacday ama dad aad dishay, waxyaabahaasoo kale waa suurtagal inaan lagaa dhaafin. Dayib, marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, ilaahuna waa idin dibdhigayaa oo inta adduunyada aad joogtaan in cimrigiisa wax loogu darayaa ma jiree, laakiin intaad joogtaan baad wanaag iyo khayr iyo badhaaro iyo barwaaqaad ku noolaanaysiin. Ajalku markuu yimaadana qof la dib marinayo haba yaraatee ma jiro. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, innii aniga lakum ayuha alqowm, war dadkanow, nadiirun baan ahay mid digayo, mubiinun digmadiisu caddahay, an icbudullaha la caabuda, wattaquuhu alla ka cabsada, wa atiicuuni anigana adeeco itala yeela, yakfir dhaafee lakum idinka Eebbe min dunuubikum dembiyaalihiinuu dhaafayaa, wa yu'akhirkum waa idin dib marinayaa ilaa ajalin madal iyo muddo musaman oo la cayimay intii laga gaaro, waa intii muddadiinna iyo madashiinna ahayd. Wa ina ajala allaah, ilaah.
Ajalka iyo muddada iyo madasha uu qabtay idaa jaa'a hadduu yimaado laa yu'akharu la dib marin maayo. Low kuntum haddii aad tihiinoo taclamuuna kuwo wax ogo wax garanaya haddaad tihiin. Nebiyullaahi Nuux oo maalinna hadhsanin habeenna hurdaynin waa kan wuxuu qaala wuxuu yidhi Nuux: rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii aniga dacawtu waan u yeedhay qowmii aniga qaraabadaydii iyo tolkay baan u yeedhay leylan habeen iyo wa nahaaran maalin baan u yeedhay. Habeen iyo maalin oo dhan yaan u yeedhaayey. Falam yazidhum uma kordhininoo ducaa'ii aniga muxuu ahaay yeedhitaankaygii ilaa firaaran carar maahane wax kale uu kordhiyey ma jiro xaqii inay ka fogaadaan. Wa innii aniga Nuuxana kullamaa dacawtuhum markaan u yeedho hum iyaga litakfira lahum inaad eebbow u dembi dhaaftid, inaad u dembi dhaaftid markaan ugu yeedho, jacaluu waxay yeeleen asaabicahum farahoodiibay fii aadaanihim dhagaha geliyeen lianlaa yasmacuu dacwata Nuux, Nuux dacwadiisa inayna maqal. Wastakshaw hiyaabahum dharkoodiina way isku dadeen lianlaa yarawhu Nuux inaysan bidhaantiisa arag. Wa asaruu way daa'imeenoo maaragtay gaalnimadii iyo macangegnimadii bay daa'imeen. Wastakbaruu waa santaageenoo waa qooqeenoo waa kibreen istikbaaran isweynaysiin xaqa iska weynaysiinayaan kaasay maaragtay santaageen. Uma innii aniga dacawtuhum waan u yeedhay jihaaran kor iyo qaylaan ugu yeedhay. Uma innii aniga aclantu waan muujiyey lahum iyaga wa asrartu waan siraystayoo hoos baan wax ugu sheegay lahum iyaga israaran siraysi yaan ugu sheegay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi habeenaan u yeedhay oo maalin baan u yeedhay, markaasaa inay sii fogaadaan maahana inay soo dhowaadaan, inay sii adkaadaan maahana inay soo dabcaan baa la waayey. Mar alla markaan idhaa warkaalaya Ilaahay haydiin dembi dhaafee baa dhagaha faraha la gelinaya si aysan Nuux u maqal dacwadiisa iyo xaqa si ayna u maqal. Udunun waaciya baa la waayey. Markaasaa xaggaa waa xaggii maaragtay muxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux dacwadiisa inay maqlaan, isagii naftigiisa wuxuu noqday waxaan la arki karinba. Markaasaa mar alla markay arkaan Nuuxoo soo socda yaa bustayaalka iyo barankeetiga dusha la yska saara si ayna u arag. Markaasaa la qooqay oo la kibray oo xaqii la iskala weynaaday. Nuux baa marka Ilaah u dacwoodo wuxuu yidhi: Eebbow, kor baanu la hadlay oo hoos baanu la hadlay oo si walbaanu la hadlay oo habeen iyo maalin baan la hadlay, inay sii fogaadaan maahane waa kuwo meel loo wado wa inay soo dabcaan oy soo jilcaan baa la waayey. Saasuu Nebiyullaahi Nuux qaala wuxuu yidhi Nuux: rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii aniga dacawtu waan u yeedhay qowmii aniga qaraabadaydii iyo tolkii aad ii dirtay leylan habeen iyo wanahaaran baan u yeedhay. Falam yazidhum uma kordhinin ducaa'iya aniga yeedhitaankaygii iyo dacwadaydii ilaa firaaran inay sii fogaadaan oo sii cararaan maahane. Wa innii aniga Nuuxa kullamaa dacawtuhum mar alla markaan ugu yeedho iyaga litakfira lahum inaad u dembi dhaaftid, ebow inaad u dembi dhaaftid markaan ugu yeedho, jacaluu asaabicahum farihiibay geliyeen fii aadaanihim dhagahooda lianlaa yasmacuu alxaqa xaqa inaysan maqal. Wastakshaw hiyaabahum dharkoodiina waa isku duuduubeen lianlaa yarawhu inayna Nuux arag. Wa asaruu way daa'imeenoo cala alkufri waalmacaasi waalcinaadkaasay daa'imeen. Wastakbaruu way santaageenoo waa qooqeen istikbaara santaag iyo xaqoo la iskala weynaado. Umma intaa kadib innii aniga buu yidhi dacawtuhum waxaan u yeedhay hum iyaga jihaaran si qayla aan ugu yeedhay. Umma innii aniga aclantu waan u muujiyey lahum iyaga xaqii baan u muujiyeyoo maaragta muxuua u qeexay. Wa asrartu waan siraystay lahum iyaga israaran hoosna waan ugu sheegay wax. Marka wixii oo dhanba wuxuu noqday duuna jadwa fayda la'aan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Nebiyullaahi Nuux ee buu la hadlayaa oo uu u gudbinayaa maaragta muxuu ahaa dacwada. Faqultu waxaan idhi: istakfiruu rabbakum wa rabbigiinaan dembidhaaf weydiista, innahu Eebbe kaana wuxuu ahaaday ghafaara alla dunuubta aad u dhaafuu ahaadaye rabbigiinna dembidhaaf weydiista. Haddaad alla dembidhaaf weydiisataan ood soo dabacdaan oo Ilaah ka amar qaadataan, yursil waa dirayaa assamaa'a roobka calaykum korkiinna midraaran ayadoo dararsan oo saas maaragtay u dhibiciya waaweyn buu Ilaah dirayaa. Wayumdidkum waa idiin badinayaa Biamwaalin xoolo iyo wabaniina carruur buu idiin badinayaa. Wayajcal waa yeelayaa lakum idinka jannaatin beeruu Eebbe idin yeelayaa. Wayajcal waa yeelayaa lakum idinka anhaaran buu idin yeelayaa, webiyaal iska wada qulqulayoo marnaba aan muxuu ahaye go'aynin oon guraynin. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi qoomkiisii: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. War Ilaah dembidhaaf weydiista. Haddaad Alla dembidhaaf weydiisataan, Ilaah waa ghafaar oo wax alla wixii gaf iyo gardarro aad samayseen oo dhan buu Ilaahay idinka saamaxaya. Oo soo noqotaanoo aad Ilaahay ka amar qaadataan oo islaamka soo gashaan oo risaalada qaadataan, wax alla wixii dembi ah o dhan baa laydinka tirtiraya. Say u dhanna nooc kasta uu lahaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, yursil isamaa calaykum midraara, samadii oon kala go'ba lahayn, jiilaal iyo xagaa iyo maaragta muxuu ahaa dayr maba kala leba. Waa samadii saasay u hooraysaa mar walbaba, ayadoo weliba dararsan oo karadhu ay isdaba joogto, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dirayaa samada. Marka haddii samadii saa noqoto, carradii barwaaqo ay noqoto, oo jilaalba la waayo iyo xagaa haddiiba la waayo, ceel iyo cawsba la qaban waayo, wayumdidkum biamwaal, xoolihii waa maarata muxuu waa la taadhiyeyna, way taadhiyeynayaan oo maarata neefku haddaba markuu dhalo haddana waa rimaya, markaasuu haddana dhalaya, mataanaa la dhalaaya. Xoolihii waa mataanaynayaan, barwaaqadu markay ka badato way mataanaynayaan. Wa baniina, wiilashaa badanaya iyaga iyo carruurtiibaa badanaysa, oo haddiiba la waayo jiilaal iyo dhibaataba haddii la waayo, nin walbaba maarata muxuu ahaa saddex iyo afar buu iska guursanaya. Sanad walbaba afar wiil baa u dhalanaysa, afar wiil baa dhalanaysa, ama afar gabdhood baa dhalanaysa, ama iyagoo isku barxan bay dhalanayaan. Waa la tiro badnaanaya. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux isagoo nooga xikaayanayo: yajcal lakum jannaat, beero saa isaga wada qulqulaay, cambihii iyo mooskii iyo muxuuha yaanyadii iyo fiyaasigii iyo adduunkii oo dhan baa saa isaga wada ceegaagan. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal qulqulayoon marnaba go'aynoo biyaha ayna marnaba nusqaamaynin baa la idiin samaynaya o Ilaahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaa wax fudud maaha. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. War Ilaah dembidhaaf weydiista, waa idiin dembidhaafayaa. Yursil isamaa, samaduu Alla diraya, calaykum dushiinna, yacnii roobkiibuu dirayaa, midraaran, ayadii oo maarata muxuuha samadu ay dararsan tahayoo maaragtay daruuraha midba mid ay ka sarrayso. Dayib, wayumdidkum, waa idiin badinayaa, biamwaalin, xooluhu idiin badinayaa, iyo wabaniina, wiilasha. Wayajcal waa yeelayaa, lakum idinka jannaatin, beeruu idiin yeelayaa. Wayajcal waa yeelayaa, lakum idinka anhaaran, webiyaal qulqulayoon go'aynin. Wuxuu yidhi haddaba Nebiyullaahi Nuux isagoo Eebbe nooga xikaayoonayaa, wuxuu yidhi Nuux: maa lakum, war maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna lilaah, Ilaah aydaan u weynaynaynin, waqaaran, weynaynta Eebbe uu mudan yahay. Maa qadarullah xaqa qadrihi. War maxaa dhacayoo Ilaah loo weynayn laaya? Maa lakum, maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna lilah, Ilaahaydaan u weynaynaynin, waqaaran? Ama maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna lilaahi waqaaran, Ilaahay inuu idinka idin sharrifo oo idin weyneeyo oo aad qiimo yeelataan Ilaah agtiisa, maxaad maaragtay muxuu ahaa aad aydaan u samaynayn? Ama maa lakum, maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna, aydaan uga cabsanayn, lilaahi Eebba waqaaran, cadamo iyo weynaan iyo inuu Ilaahay idin ciqaabo maxaad uga baqilaadihin, ama Ilaahay abaal fiican uu idin mariyo? Waqad khalaqakum, Ilaah waa idin abuurayoo, atwaaran, noocya maarata muxuuha maraaxil yaad soo marteen, atwaaran, heerar kala duwanaad soo marteen. Mar candhuuf baad ahaydeen, marna in yaroo dhiigaad ahaydeen, marna in yaroo maarata hiliba kaasaad ahaydeen. Waqad khalaqakum, Allana waa idin abuurayoo, atwaaran, idinkoo heerar kala duwana, heerar kala duwan soo marteen buu Ilaahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Marka Allihii sidaas idiin abuuray, waxaasoo nicmaa iyo intaasoo ixsaana idiin galay, maxaad u diidan tihiinoo aad u caabudi lahdihiinoo uga amar qaadan lahdihiinoo addoommo maxaad ugu noqon lahdihin? Alam tarow, taasi waa mid. Midda kale, alam tarow, ma ogidin miya, kayfa sidii khalaqa Allaahu, Eebbe uu u abuurayoo, sabca samaawaatin, toddoba cir, dibaaqan oo iswada dul saaran.
Oo isku wada quman oo isku wada toosan oo isku wada daboolan inuu Ilaah abuuray ma arkaysiin miya? Ma ogidin miya? Cilmi ahaan uma ogidin, aragti ahaanna uma arkaysiin miya? Innaga middan soke un baan hadda ognahay oo noo muuqata, laakiin waa toddoba ciroo sidaasoo kale kulligood u wada korreeya, isku wada toosan, isku wada sarjaran, wada singi baxsan wa. Maxaa dhacay? Allah awooddaa leh haddaad caasidaan ood ku gacan saydhaan, maxaad sugaysaan? Alam tarow, ma ogidin miyaa, kayfa sidii khalaqa Allaahu eebba u abuuray sabca samaawaatin, toddoba cir, dibaaqan oo iswada saaran. Wajacala waa yeelay Eebbe alqamara dayixiina fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran iftiin buu ka yeelay, oo samaawaadkiibuu ifinayaa maaragtay dayixii. Wajacala alqamara jacala ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraajan, wuxuu ka dhigay laydh tiriig buu ka dhigay, aad iyadana u ifaysa. Tanna waa maaragtay mucjisad kale iyo awood kale wa. Dayixii wuxuu ifinayaa oo maaragtay uu iftiiminayaa samaawaadku iftiiminaya. Saa darteed baa culammada qaarkood waxay ku tageen inuu dayixu ku jiro samada. Samada ha ku jiree, midee buu ku jiraa? Qaar baa waxay leeyihiin samadan maaragtay samaa'u dunyaa buu ku jiraa. Wa jacala alqamara fiihinna fi samaawaat waay, samaawaadka gudahooda yuu wuxuu yahay, waxaan ka yeelay nuuran mid iftiin ah oo ifina. Qaarna waxay leeyihiin maahee, qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba wejigooduna samaduu ku sii jeedaa, dhabarkooduna dhulkuu soo jeedaa. Culammada ku tagtay waxaa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabbaas, xabru lqur'aan xabru lumma wa turjubaanu lqur'aan, saasuu ku tegey. Waxaa kale oo ku raacay Ibnu Camrin baa ku raacay, Wahab binu Munabbihna waa ku raacay. Marka waxay leeyihiin sidan oo kale waaye. Markaasaa maaragta muxuu ahaye wejigooduna wuxuu ku sii jeedaa samaawaadka, dhabarkooduna dhulkuu soo jeedaa. Saasay iyagana ku tageen. Wa jacala alqamara fiihinna nuura. Taasina waxay u baahan tahay kolley daliil maaragtay muxuuha tusinaya arrintaa in la helo. Sida hadda daahirka qur-aanka ka muuqanaya waxa weeye maaragtay muxuuha dayixu inuu ku jiro samada weeyaan, mufasiriin badanna ay ku tageen. Qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraaj. Siraaj iyo nuur way kala duwan yihiin. Nuur waa fatiiladda oo kale, siraajna waa kan oo kale, kan hadda maaragtay nagu baxayo oo kale wa. Marka saasay u kala xoog iyo quwo badan yihiin. Wajacala waa yeelay oo Alle alqamara dayixi fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran iftiin buu ka dhigay. Wajacala ashamsa qoraxdiina wuxuu ka yeelay siraajan, nal wa'wa'laynaya oo sida kanoo kale u baxayo oo kale uu ka dhigay. Ayib, wallaahu Alle ambata waa dhaliye kum idinka min alardi dhulku idinka dhaliye nabaatan dhalin, uma yuciidukum waa idinku celinayaa fiiha ardada gudaheeda yaa laydinku celinaya markaad dhimataan. Wayukhrijukum Alla waa idinka soo saarayaa, ardadii baa laydinka soo bixinaya dhulka ikhraajan soo bixin. Tan iyadana waa awood kale. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ka abuuray dhulka, dhulkaa laga dhaliyey. Abuunaa Aadam si toosaa looga abuuray, annagana Aadam baan ku abtirsanaynaayo, Aadam maaragtay ilmihiisii baynu nahay iyo carruurtiisii. Sidaas waa la dhihi karaa. Tafsiir kalaa jiro oo leh wallaahu ambatakum min alardi, makhluuq oo dhan baa laga wada abuurayba dhulka. Sida looga abuuray waxa waaye, qofku wixii dhulka ka soo baxay ee dheeftiisa ahaa markuu dhuunyado baa dhaacaankani ka imanaya. Dhaacaankan Ilaahay ilmaha ka abuurayo markaasuu ka imaanaya. Haddaad maanta qadid oo berri qadid oo beri dambe qadid oo wiig aad qadid, ma dhaacaan baa kaa imaana? Maxaa dhaacaanku kaaga imaanaya? Wuxuu kaaga imaanayaa waxaan dhulka ka soo go'ay ee la dheefsanayo ee la cunaayo ee jidhka gelaaya, waxna saxaro noqonaya, waxna dhiigga ay raacayaan, waxna maaragta muxuu kaadi ay noqonayaan, waxna maaragtay biyahaas ayay noqonayaan. Marka saasaa looga abuuray, saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaasaa madashiinna markii la gaaro dhulkii baa lagugu celin haddana. Markii haddana qiyaamo la gaaro, cinda albacthi wanushuur markii la gaarana waa laga soo bixinaya.
Uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja, fiiha taxyawna wa minha tukhrajuuna. Yacni maaragtay muxuu ahaa, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum oo kale wa. Wallaahu alle ambatakum waa idinka dhalinayaa min alardi dhulka nabaatan dhalin buu idinka dhalinayaa. Allah awooddaas leh. Ciddii ku gacan saydhay ee caabudi weyda ciddaas haddee iyadana waxay sugaysaa un cadaab iyo ciqaab iyo cardaadiqin. Uma yuciidukum waa idinku celinayaa fiiha ardadii buu idinku celinayaa, wayukhrijukum waa idinka soo bixinayaayo ardadii ikhraajan soo bixin cinda albacthi wanushuur buu idinka soo saaraya. Qudro kale waatan, wallaahu alle jacala waa yeelay lakum idinka alarda dhulkiibuu idinka yeelay bisaadan gogol. Sida hadda masaajidkani u goglan yahay ama gurigaaguba kugu goglan yahay, gogol lagaaga dhigay, waad ku soconaysaa, waad ku safraysaa, waad ku dhisanaysaa, waad ku seexanaysaa. Waa gogol buu Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Litaslukuu inaad qaaddaanoo minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin inaad qaaddaan, fijaajan oo balballaadhan inaad qaaddaan, taasuu Ilaahay idin yeelay. Wallahu alla jacala waa yeelay lakum idinka alarda dhulka bisaadan, Ilahay wuxuu idinka yeelay gogol. Litaslukuu inaad qaadaan minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin inaad qaadaan fijaajan oo wada balballaadhan oo waasaca. Nebiyullaahi Nuux markuu waxaasoo dhanba u sheegay ee dhegay jalaqay loo siin waayey, yuu deedna Ilaahay u dacwooday. Qaala wuxuu yidhi Nuux, qaala Nuuxu, Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, innahum kuwan ardaashaa idii dirtay casawnii way i caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man dad bay raaceen lam yasidhu uusan u kordhinayninoo maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu carruurtiisuba ilaa khasaaran halaag maahane, khasaare iyo guuldarro iyo tacabeel maahane wax kale uusan u kordhinaynin. Wamakaruu way dhagreenoo way shirqooleen dadkii makran shirqool kubbaaran oo weynna waa la shirqoolay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu u dacwooday Alleh, wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadkan ku dhimanayey ee habeen iyo maalinba u yeeraayey ee lahaa maaragtay an icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuuni aan lahaa, waxay raaceen kuwo mujrimiinah oo madax ku sheeg ah, madax ku sheegay raaceen. Xoolahoodii iyo hantidoo iyo carruurtoodii bay ku kadsoomeen. Kuwaas yay deedna dabagaleenoo kuwaasaa maaragtay muxuu ay daba dhigteen. Kuwaasina ummaddii bay shirqooleen, waa u durbaantumeen. Waxaan soo marnay fii suurati Zukhruf markuu Ilaahay Fircoon ka warramayey iyo ummaddiisii siduu u marin habaabiyey. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey baa wuxuu yidhi ilaah: fastakhafa qowmuhu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Dadkiibuu maskaxda ka qabsaday. Qofka meel laga gumaysta waxaa ugu daran maskaxda. Kol haddii maskaxda gacanta lagaagaga dhigo oo maaragtay maskaxda lagaa hantiyo oo maskaxda lagaa gumaysta, waa kuu dhammaatay, way ku dhammaatay. Marka waxay maaragtay muxuu ahaay ummaddiibuu maskaxda ka qabsaday. Wuxuu ku qanciyey anaa rabbi, anaa ilaaha yuu ku qanciyey. Sidii baa loogu durbaantumay, ya loogu durbaantumay. Marka kuwana sidii oo kale, wamakaruu makran kubbaara, dhagar weyn bay sameeyeen. Dhagartii ay sameeyeen waata way soo socotaayoo. Wa qaaluu waxay yidhaheen markay ummadda dhagrayeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiinna ha ka teginay dhaheen. War ilaahiinna ha ka teginoo Nuuxaan maaratay iyo odaygan waalan haddaba geblayninoo ha ku weyrixinee ilaahyaalkiinna maaragtay ku sugnaaday dhaheen. Weliba ilaahyaalkiibay sii kala qaadeenoo waxay dhaheen: walaa tadarunna ha ka tegina si gaar ahaaneed waddan sanamka Waddi la yidhaahdo, walaa suwaacanna ha ka tegina, walaa yaquuhana ha ka tegina, wayacuuqana ha ka tegina, wanasranna ha ka tegina. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: waqad adalluu way lumiyeen kaiiran in badan oo ummadda ka miday lumiyeen. Walaa tasid aldaalimiina ilaahow ha u kordhinin gaalada mujrimiinta ilaa dalaalan baadi fog maahan, ilah wax kale ha u kordhin. Marka waxaan maaragtay Waddi iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq iyo Nasri asalkoodii wuxuu ahaa dad saalixiinahoo wanaagsan bay ahayd, oo Nebiyullaahi Nuux iyo Aadam bay u dhaxeeyeen. Dad fiican oo saalixiina oo Alla ku xiran bay ahaayeen. Markay dadkii ay dhinteen baa shaydaan soo hulladayoo Wuxuu ku qanciyey dadkii iyaga ka dambeeyey, nimankan intaad sawirataan masaajidkiiyo meeshaad ku cibaadaysanaysaan dhigta. Haddaad dhigataan waxaad soo tabaysaan say u cibaadaysan jireen iyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii baad xasuusanaysaan. Markaasaad dadaalaysaan, nishaad baad helaysaan iyo fahmiya firfircooni baad helaysaan. Kuwii maaragtay haddii sidii yeeleen, iyagu ma ayna caabudine, iyagu Ilaahay bay caabudayeen, laakiin dadkan waxay maaragtay kaga dayanayeen khayrkoodii badnaa iyo dadaalkoodii. Kadib markii maaragtay muxuu ahaa kuwii ay tageen, wixii kale ee ka dambeeyey baa Ibliis haddana wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin kuwanay caabudi jireen. Kuwii baa marka la daba dhigtay oo la caabuday. Marka wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, dad badan bay lumiyeen kuwaan, Ilaahayo waxaan baadi ahayn kuwa ha u kordhinin, allama soo ururinshaan Ilaahu ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nuux baa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innahum iyagoo casownii way caasiyeen anigii Nuux ahaa, waatiicuunidii beddelkeedii wey. Waattabacuu waxay raaceenoo man bay raaceen, dad iyo madax bay raaceen, lam yazidhu uusan u kordhinayn maaluhu dadkaas xoolahooda iyo wa waladuhu carruurtooda ilaa khasaaran, burbur iyo tacabeel maahana wax kale uu kordhinaya aan jirin. Wamakaruu waa dhagreenoo ummaddiibay dhagreen, makran dhagrid yay dhagreen kubbaaran oo weyn. Markaasaa waxay dhaheen, waqaaluu waxay yidhaheen, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiinna ha ka tegina, walaa tadarunna ha ka teginoo waddan waddi ha ka tegina, walaa suwaacanna ha ka tegina, walaa yaquuhana ha ka tegina, wayacuuqana ha ka tegina, iyo wanasran ha ka tegina. Kuwaasa si gaar ahaaneed looga dardaarmay. Waqad adalluu way lumiyeen buu yidhi Nebiyullaahi Nuux, isagoo Rabbi nooga xikaayoonaya, kasiiran in fara badan. Walaa tasid aldaalimiina ardaal iyo gaaladaana Ilaahu ha u kordhini ilaa dalaalan baadi maahane wax kale. Mimaa khatii'aatihim gaftii ay sameeyeen yaa uqriquu loo hafiyey oo biyo loogu hafiyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, waxaa la geliyey naar baa la geliyey. Falam yajiduu ma aysan u helin lahum lianfusihim naftooda min duuni illaah eebba wax ka soo haray ansaaran wax u gargaara oo garab u noqdiyo gacala ma aysan helin. Marka markii ay sidaa u gafeenay gardarroodeen baa Ilaah subxaanahu wa tacaala samadana amar siiyey, dhulkana amar la siiyey. Samay waxa la waxaad biyahaysa soo daa, tuubooyin waaweyn baa Ilaahay ka soo furay. Dhulkana waxaa la yidhi soo daa, tuubooyin baa ka soo fakaday. Labadii biyaa kulmay, qadareebba uu ugu talagalay bay ku kulmeen. Markaasaa buur kasta oo dheer iyo guri kasta oo dheer iyo wax kasta oo dheer baa waxay ka kor noqdeen, intaas oo dhudhun bay kor ka mareen. Markaasaa wax badbaadan la waayey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, mimaa khatii'aatihim gaftooda sababteeda yaa uqriquu loo hafiyey. Markii la hafiyeyna fa udkhiluu naara, isla naar biyaha naftaada oo naari ku jirtaa la leeyahay. Cadaabulqabrigiina meeshay ka bilaabeen. Marka ayaddanna cadaabulqabriga daliil cad bay u tahay. Suuratulmu'minna waa ku soo marnay. Muxuu ahaaye, annaaru yucraduuna calayha quduwa wacashiya, waa inagii ku soo marnay. Qiyaamada markii la gaarana waxaa la leeyahay zabaaniyada adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka tanna waxaa la leeyahay cadaabulqabrigii weeye. Fa udkhiluu waa la geliyey, lifaadu tartiib iyo tacqiib bay tusinaysaa. Naaran baa la geliyey, wa cadaabulqabrigii halaaggii naftigiisa cadaab baa ku jiraa la leeyahay. Falam yajiduu ma aysan u helinoo lahum lianfusihim naftooda min duuni illah eebba sokadiisa ansaaran wax u gargaara ma aysan helin iyo gacal. Wa qaala Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar eebbow ha ka tegin cala alardi dhulka dhabarkiisa min alkaafiriina gaalada xaggooda dayaaran hal qof ha kaga tegin, hal qof, dayaaran axadan yaskunu daaran aw yaskunu beytan aw yataxaraku wayatanafas, qof dhaqaaqaaya oo soconaya oo seexanaya Ilaahw ha kaga tegin. Maxaa yeelay uu cileeyey Nebiyullaahi Nuux, innaka adiga eebbow in tadarhum haddaad ka tagto yudilu cibaadaka, addoommada inta yaree alla rumaysay bay baadiyeynayaan, luminayaan. Inta yar ee maarata adiga ku rumaysan bay luminayaan. Walaa yelidu mana dhalayaan ilaa faajiran, Faasiq mujrima maahane, kafaaran oo gaalnimo badan maahane, wax kaloo dhalayaanna ma jiro. Waa mujrimiin. Waxaad garatay marka qofku hadduu xun yahay waxun baa ka imaanay, hadduu fiican yahayna wax fiican baa ka imaanay. Geedaha oo kale weeye bini aadamku. Geedku hadduu fiican yahay midho fiican uu bixiya, cinabka iyo timirta iyo waa naqaanaa iyo muxuu ahaaye liinta iyo babayga iyo cambaha iyo soo wax fiican ma bixiyaan. Hadduu geedku xun yahayna, qalfoon dameeraad hadduu yahay qalfoon dameeraadunbuu bixin, udaabays hadduu yahay ama hunguraari midda la yidhaha hunguraari buu dhali sooma, waxaa kaluu dhalay, wax kaluu dhali ma jiro. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Waxay dhalayaan faasiq mujrima oo maxaa ahaa macangaga unbay dhalayaan oo gaalnimo badan, wax kaloo dhalayaan dhaacaankooda wax khayr lii ka imaan maayo. Ilaahu kuwan baabi'i nag ka dhig. Waa markii loo sheegay. Wa qaala Nuuxun baa wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi dhulka dhabarkiisa min alkaafiriina gaalo xaggood dayaaran, hal qof ha ka tegin, hal qof ilaah ha ka tegin. Innaka adiga in tadarhum haddaad ka tagto yudiluu cibaadaka addoommadaaday luminayaan, walaa yelidu mana dhalayaanoo ilaa faajiran faasiq mujrima oo macangaga maahane kafaaran oo gaalnimo badan. Sidaa markuu dacwadiisii u qadimay yuu haddana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay dembi dhaaf. Wuxuu yidhi Nuux, rabbi yaa rabbi rabbigayow, ikfir eebbow dhaaf lii aniga ii dhaaf, Ilaahu aniga ii dhaaf, ii dembi dhaaf wixii yaraa ee maarata muxuu ahaye simbiidhkii yaraa iyo waxoogaagii surmaseegtada ahaa, Ilaahu ii dembi dhaaf yuu yidhi. Weliwaalidaya labadayda waalidna Ilaahu u dembi dhaaf. Labadiisa waalid inay mu'miniin ahaayeen baad fahantay. Aabbihii waynagii soo marnay, Laamik binu Mutawshalakh baa la dhihi jiray, hooyadiina Samxaa binti Anuush baa iyadana maaragtay la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi aniga iyo labadayda waalidba Ilaah u dembi dhaaf, iyo weliman dakhala beyti gurigayga qofka soo gala mu'minan isagoo mu'mina, masaajidkayga soo gala, maxalu cibaadahayga soo gala, qofkaas isaga ah ama mansilkii aan degganaaba ila wuu ku cibaadaystaa isaga naftigiisa, Ilaahuw isagana u dembi dhaaf. Markaasaa wuxuu cammimay haddana mu'min meel kasta uu joogo, wixii tegay iyo waxa imaan doono oo dhan. Walilmu'miniina kuwa ragga ah ee Ilaahay rumaynaya wax tegay iyo wax imaan doona leh, waalmu'minaati iyo dumarkii mu'minaadka ahaayee wax tegay iyo wax dhalan doona labadaba leh, Ilaahu iyagana u dembi dhaaf. Walaa tasid Ilaahuw ha kordhinin addaalimiina gaalada mujrimiinta ilaa tabaaran halaag maahane, Ilaah wax kale ha u kordhinin. Rabbi yaa rabbi rabbiga ikfir dhaaf lii aniga iyo waliwaalidaya labadayda waalidna Ilaah u dembi dhaaf, weliman dakhala beytiya gurigayga cidda soo gasha ama masaajidkayga mu'minan isagoo alla rumeeyey soo gala, iimaankaa shardi ah. Walilmu'miniina mu'miniintana Ilaah u dembi dhaaf ragga ahoo wax maaragtay tegey oo dhintay iyo wax dhalan doonaba leh, waalmu'minaati dumarkii wax tegayoo dhintay iyo wax dhalan doonaba leh. Walaa tasid aldaalimiin daalimiintana eebbow ha u kordhinin gaalada, waa kuwanaaba ka mid ahe, ilaa tabaaran halaag iyo burbur iyo baaba iyo inaad xaaqdo maahane Ilaah wax kale ha u kordhinin. Wallahu aclam.